Asalaamu calaykum dhammaantiin, xilli kasta oo ay diin tahay iyo meel kasta oo aad ku sugantiin. Waxaan idinka raaligelinayaa in aan in mudaa idinla soo wadaagin waxa muuqaala cilad farsamo oo nagu timid awgeed, balse hadda waan kasoo kabsanay ciladaa, waxayna waxa walaba kusoo noqonayaan sidoodii hore. Intaa kadib waxaan idin leeyay Ramadaan kariin dhammaantiin, Allena ha inga dhigo kuwii ka faa'iidaysataa bishaa barakaysan. Waxaan haatan maanta idiin wadaa film kartoon aad u macaan oo lagu magacaabo Trouble, kasoo ku saabsan ay hantiila oo hal mar waayaya dhammaan hantidiisii una halgamaya sidii uu mar labaad usoo ceshan lahaa hantidiisa. Una soo dhawada sheekadeena maanta. Ay qaali ah oo hantiile ah ayaa si lama filaan ah ugu luma magaalada, wuxuuna u baahan yahay inuu la dagaalamo si uu u badbaado, isagoo raadinaya qof uu ka caawin karo inuu dib ugu noqdo gurigiisa. Maanta waxaan kusoo celin doonaa sheekada filimka 2019-kii ee Trouble. Guri weyn oo ku yaal sare ee buurta waxaa ku nool ey la yidhaahdo Trouble. Subaxaas James oo ah adeega guriga ayaa tegaya qolkiisa si uu usoo toosiya. Troublena wuxuu si weyn u raba inuu arko balanbaalis kusoo degta sankiisa, isagoo aaminsan in cayayaankaas uu weerari doono. Iyo markuu yaraa wuxuu la noolaa guriga oo uu la joogay Sarah Vanderhosey, hantiile haweeney ah oo haweeney aad u saaxiibtinimo badan ayaa ah Sarah. Maadaama ay tahay xaas la'aan oo aan carruur lahayn, eyga ayaa noqday qoyskeedii keliya. Sarahna wuxuu jeceshahay sidii wiilkeeda. Natiijadaas Trouble wuxuu noqday eyga ugu raaxada badan adduunka. Subax kasta kadib markii la toosiyo, wuxuu booqdaa macalinkiisa ruuxiga ah si uu u sameeyo fadhiga meditationka. Kadibna bilowga daaweynta quruxdiisa ayaa bilaabmaysa. Kadib markii la jaro cidiyaha oo la cadayo ilkiisa, eygu wuxuu diyaar u yahay maalin kale oo xiiso leh oo uu la qaato milkiilkiisa wadajir. Waxay ku raaxaystaan duugid degan oo spa-ga ah. Kadib Trouble wuxuu ku raaxaysanayaa maalinta qoraxda agagaarka barkadda dabaasha. Mar kasta oo uu markuu Trouble ku jiifo cawska beerta, James ayaa ku buufiya cadar, maadaama waxa uu eygu ugu neceb yahay uu yahay inuu dareemo wasakh iyo urxun. Inta lagu jiro cashada, halka Sarah ay cunayso jeex pizza ah, eygu wuxuu ku raaxaysanayaa wixii ka haray sanduuqa. Sidaas darteed wuxuu sii ahaanayaa mid aad ula daryeelo. Laakiin hal maalin wax walba si lama filaan ah ayay isu beddelaan. Haweenaydu way geeriyootay. Isla toddobaadkaasna ilma adeeradeedii oo sannado badan aanan u imaanin ayaa yimid guriga si ay u helaan dhaxalka. James ayaa ka muuqda albaabka si uu uga jawaabo. Markaas Aleyre iyo Norbert ayaa go'aansaday inay sameeyaan masraxa kooban si ay u muujiyaan inay danaynayaan dhaxalkooda geeridii haweenayda, balse jilidda ma sii soconayso muddo dheer, waxaana goordhow ay bilaabaan inay soo bandhigaan dalabaadkooda ugu horreeya. Markay qiimaynayaan qiimaha alaabta guriga ku jirta, waxay la kulmaan Trouble. Eygu wuxuu ku boodaa dhabarka Calayre, laakiin haweenaydu kama farxayso soo dhoweyntan, waxayna amartaa Norbert inuu ka aargoosto. Markaas Trouble ayaa laga eryaa gurigiisa. Daqiiqada kadib Norbert ayaa soo muuqda isagoo wata sanduuq ay ku jiraan alaabta ciyaarta ee eyga. Wax walba ayaa la geliyey sanduuqyo, waxaana lagu riday dhabarka gaari weyn oo ay weheliyaan alaabtii Miss Vanderhosey. Markuu arko tan, Trouble wuxuu fuulaa gaariga isagoo isku dayaya inuu ka baxsado waxa ku jiray alaabta ciyaarta ee Efe uu ugu jecel yahay. Xilligaas albaabadu way xirmaan, gaariguna wuu dhaqaaqaa. Xafiiska guriga weyn, Marmacbayn ayaa la kulma ilma adeerada Sarah si ay u daawadaan fiidiyowga wasiyadda. Fiidiyowgaas haweenaydu waxay muujinaysaa inay go'aansatay in hantideeda ay u dhaxal siiso qaraabadeeda nool ee keliya, Aleyre iyo Norbert. Laakiin waxaa jiray hal shardi: waxay ahayd inay daryeelaan saaxiibkeedii ugu weynaa, eyga Trouble. Taasi waxay ahayd codsigeedii keliya, balse Aleyre ma doonayso inay aqbasho. Haweenaydu waxay sheegtay inay neceb tahay eeyaha, sharcigana wuxuu tilmaamayaa in haddii ay diidaan daryeelka eyga, waxay la macno tahay inay ka tanaasuli lahaayeen hantidooda. Markay tani maqasho, Aleyre si degdeg ah ayay u beddeshaa go'aankeeda. Marmacbaynna wuxuu muujinayaa in Miss Vanderhosey ay caddaysay wasiyadda inay ilma adeerada ku waajib tahay inay maalmo yar ku qaataan la qabsiga eyga. Haddii kadib ay wada faraxsan yihiin, waxay saxiixi karaan dukumentiyada si ay u helaan dhaxalka ka hor inta uusan bixin. Ninka ayaa sheegay inuu soo laaban doono Isniinta si uu u arko sida xiriirkooda u socda. Aleyre waxay bilaabaysaa inay qorshe samayso. Waxay damacsan tahay inay eyga saaxiib la noqoto ilaa dukumentiyada dhaxalka la saxiixo. Kadib si toos ah ayuu u geeyaa xerooyinka xayawaanka. Inta lagu guda jiro, riyo xun oo uu Trouble walwalo ugu jiray ayaa soo dhowaanaysa. Runtii eyga ayaa lagu tuurayay gudaha gaariga dhaqaaqaya, dhogortiisana way wasakhday. Ilaa wakhtigaas weli ma uusan fahmin in Sarah geeriyootay ilaa uu arkay in dhammaan alaabihii ay aad u jeclayd lagu riday sanduuqaas. Markaas ayuu Trouble rajo beelay si arrinta uu sii xumaato. Lowyaal ayaa si kedis ah ugu soo booday jidka gaariga. Darawalku wuxuu sameeyaa dhaqdhaqaaq degdeg ah si uu uga fogaado xayawaanka. Albaabada dambe way furmaan, taasoo keenta in Trouble lagu tuuro dibadaygu wuxuu ku dhaco bartamaha keynta. Subaxdii xigtayna waxaa helay lowyaal. Trouble wuxuu habeenkii ku qaatay isagoo ku xiran geed, wuxuuna go'aansaday inuu seexdo ilaa qof uu yimaado si uu u badbaadiyo. Lowyaashu waxay wacaan saaxiibo si ay uga caawiyaan inay eyga ka soo saaraan halkaas. Dabcan geedkaas ayaa ahaa meesha ay kaydsanayeen lowska. Jiilaalka daqiiqado kadib markii xayawaanka laga soo saaro daloolka, lowskii ayaa bilaabay inay ka soo baxaan qarsoodigoodii, waxayna ku dhacaan dushiisa dhoobada, taasoo keentay in shaqo bilood socotay ay baabado. Markay arkaan masiibadan, lowyaashu waxay bilaabaan inay ku hareeraysan Trouble oo xadaan suunka uu ku xirnaa. Markuu ugu dambayntii ka baxo meeshaas, Trouble wuxuu yimaadaa magaalada, sankiisana wuxuu u horseedaa gaari hilibka lagu iibiyo. Intuu cunayo, Trouble wuxuu la kulmaa Ruusay, ee duurjoog ah oo cunto ka xaday gaariga, islamarkaana aad uga xanaaqsan markuu arko ee kale oo cunaya. Kadib markii uu cuntooyinkii dib ugu celiyo, Trouble wuxuu isku dayaa inuu ka baxsado, laakiin wuxuu ku dhacaa dhowr sanduuq. Milkiilaha gaariga ayaa soo muuqda, waxaana ka cararayaa. Labadooduna waxay ku dhammaadaan gudaha maqaayad, taasoo keenta masiibo weyn. Markii ay ka baxaan, waxay ku dhowaadaan in lagu garaaco Zoe Bell oo ku socota mooto roose ah si ay lacag uga hesho keentista biisaga. Markay si degdeg ah u joojiso, mid ka mid ah biisayada ayaa dhulka ku dhaca. Maadaama ay ka maqnayd quraacdeeda, Rosey waxay go'aansataa inay qaadato biisaga. Rosey waxay qaadataa sanduuqa, waxayna carartaa. Troublena wuu daba socda. Guriga weyn, Norbert wuxuu meel walba ka raadinayaa eyga, laakiin ma heli karo. Sidaas darteed labadooduba waxay go'aansadaan inay tagaan keynta si ay u raadiyaan Turman Sanchez, ninka Awooda inuu raadraaco xayawaanka kasta. Markii Norbert uu sheego inuu u baahan yahay inuu helo eygiisa, Turman wuxuu si dhaqso ah u qabtaa timihii ku dheganaa dharka ninka, wuxuuna urkooda ka garanayaa dhammaan astaamaha eyga. Kadib Alayre waxay siisaa ninkan sawirka Trouble, ninkuna wuxuu ballanqaaday inuu eyga ka heli doono Isniinta subaxnimointa Rosey ay cunto ku mashquulsan tahay, Trouble wuxuu isku dayayaa inuu si uu u helo jeex pizza ah. Lowyaashu mar kale way soo muuqdaan. Kooxdii waxay damacsan yihiin inay xadaan pizzaga eyga, maadaama uu dhammeeyey dhammaan lowskiisii. Maadaama Rosey ay horay u cunay ilaa caloosheeda ay buuxdo, waxay go'aansatay inay Trouble isaga uu la tacaalo lowyaashaas. Markuu gaariga la yimaado keynta, Turman wuxuu bilaabaa inuu uriyo eyga, wuxuuna ogaadaa inuu halkaas yimid. Dhanka kale, Zoe waxay isku daydaa inay sharaxdo dhacdada milkiilaha pizzeriaga, laakiin ninku raali kama noqon oo wuxuu sheegaa inuu ka goyn doono pizzaga mushaharka gabadha dabadeed. Markii ay guriga timaado, gabadhu waxay go'aansataa inay iska diiwaangeliso tartan muusig oo qora ah. Riyadaheeda ugu weyn waa inay noqoto heesaa, laakiin inta ay tan ku jirto waxay u baahan tahay inay qabato shaqooyin kala duwan si ay kirada u bixiso. Hadda howshaheeda waa inay hees qorto. Ka hor Isniinta subaxdii xigtay, kadib habeenkii ku qaatay keynta la Roosey, Trouble wuxuu arkaa beerta eeyaha, wuxuuna aad ugu faraxsan yahay inuu halkaas u tago si uu u ciyaaro. Si uu isaga uga takhaluso dhibaatada, eeygu wuxuu kula taliyey inuu u tago beerta oo uu weydiisto eeyaha kale inay ka caawiyaan inuu helo waddada gurigiisa. Trouble wuu isku dayaa inuu la qabsado, laakiin wuu yaabayaa markii uu ogaado in dhammaan eeyaha halkaas ku sugnaa ay isu soo ururiyeen si ay uurayaan. Tan iyo markuu maadaama uu Trouble noloshiisa oo dhan la noolaa baniaadam, maba uu ogeyn in urqaadashada ay tahay habka caadiga ah ee eeyuhu iskaga gartaan. Norm wuu yaabaa markii uu ogaado in dhabarka Trouble uu urayo sida cadarka, wuxuuna u yeeraa kooxdiisa si uu ugu tuso sida eeyuhu dhabarka isku nadiifiyaan. Trouble isagoon fahamsanayn wuxuu isku dayaa inuu sameeyo sida ay samaynayaan, wuxuuna ku dhammaadaa isagoo helaya farxad cusub oo uu ku xoqto cawska, wax uusan weligiis horay u tijaabin. Dhanka kale, Gizmo wuxuu bilaabaa qorshe uu kaga takhaluso eeygan cusub. Maadaama Trouble uusan wadan suunkiisii, wuxuu kasoo qaataa inuu yahay eey duurjoog ah oo waddooyinka ku nool. Laakiin Trouble wuxuu leeyahay muuqaal wanaagsan, dhabarkiisuna wuxuu u urayaa tutti frutti, taas oo u muuqata mid eeyaha kale ka yaabiso. Cabsida ugu weyn ee Gizmo waa in milkiilihiisu go'aansado inuu Trouble guriga keeno. Haddii taas dhacdo, waxay la micno noqon lahayd inay wadaagi doonaan wax walba: cuntada, sariirta, ciyaaraha iyo xitaa jacaylka. Milkiilaha Norm, oo ah saaxiibkiisa, wuxuu bilaabaa inuu rumaysto walbahaarka Gizmo, wuxuuna go'aansadaa inuu ka caawiyo inuu ka takhaluso eygan cusub. Norm wuxuu u sheegayaa Trouble in haddii uusan wadan suun, khatar ugu jirto in lagu diro xero xayawaanka, kennel. Si uu taas uga badbaado, wuxuu u baahan yahay qof biniaadam ah oo guriga geeya, wuxuuna Norm ku daray in habka ugu fudud ee lagu dardaarmi karo waa in uu istaago hortooda gawaarida. Sida uu Norm u sheegay, dadka waxaa taabta muuqaalka ee yar oo ku dhowaada in la garaaco. Sidaas awgeed Trouble wuu rumaystaa, wuxuuna bilaabaa inuu naftiisa khatar geliyo kadib markii uu ku dhowaaday in in ka badan 10 jeer gaari ku dhufto. Zoe ayaa soo muuqata iyadoo mooto wadata, waxayna garanaysaa Trouble oo ah eygii ka xaday pizzaga. Zoe markay guriga gasho, waxay bilaabaysaa inay ka raadsato wax cunto ah qaboojiyaha si ay Trouble ugu siiso. Wuu gaajaysan yahay, laakiin wuxuu diidaa in uu cuno cuntada eyda oo keliya, sababtoo ah weligiis laguma barin. Gurigiisii hore wuxuu ku noolaa nolol raaxo leh oo uu helo cuntooyinka ugu wanaagsan. Zoe oo nolosheedu adag tahay, kirada ka dambaysa, shaqo goosgoos ah iyo guri xayawaanku ka mamnuuc yahay, si kastaba ha ahaatee waxay u naxariisataa eyga. Waxay si tartiib ah ugu sheegtaa in uu ku jiro dhibaato haddii uu maamulaha arko. Trouble isaguna wuxuu isku dayaa inuu iska dhigo mid aamusan, inkasta oo uu wax walba yaaban yahay, maxaa yeelay noloshiisa cusub aad ayay uga duwan tahay gurigii ballaadhnaa ee uu ku lahaa raaxadaynta ay isku dayayso inay wax u diyaarsato. Zoe waxay ka cabsi qabtaa in eyga dhowaan la ogaado, laakiin Trouble wuxuu bilaabaa inuu fahmo in gabadhan aan lacagta badan haysan ay weli go'aansatay inay caawiso isaga. Taasi waxay ku beertaa dareen cusub oo mahadnaq iyo kalgacal ah. Halkaas ayay ka bilaabataa xiriirkii kalsoonida ee ka dhexeeya Zoe iyo Trouble, inkasta oo magaalada oo dhan iyo dad badan oo aan doonayn in Trouble la helo ay raadinayaan noodleskii uu Trouble diiday. Kuwa uu Zoe u keentay oo uu arkay kuwa aad urfoosha xun ayaa la iska tuuray. Halkii uu cuni lahaa, wuxuu go'aansadaa inuu dhabarkiisa ku xoqo rooga, sida saaxiibadiisii beerta eydu ugu barteen inay mararka qaarkood sidaas sameeyaan. Laakiin dhaqankaas oo kale Zoe way ka cadhootaa. Iyadoo daalan, lacag la'aan ah, oo guriga uu ay ka mamnuuc yahay, dhibaataduna ka badan tahay xalkiisa, waxay go'aansataa inay ku tuurto Trouble dibadda, iyadoo noodleskii lamid ahna la socodsiisay. Daqiiqado kadib, Rosey, eyda xoogga badan ee xaafadda, ayaa soo muuqata oo si quman u liqaysa cunto kasta oo la tuuray. Markay ogaato in Trouble uu Zoe ka badbaadiyey, Rosey waxay soo jeedisaa heshiis: "Haddii aad ii soo hesho pizza kale, aniga ayaa kuu baraya sida waddooyinka looga badbaado," ayay leedahay iyada oo kibir badan. Laakiin Trouble ma rabin nolol waddooyinka ah. Wuxuu rumaysan yahay in Zoe ay dhab ahaantii tahay qof wanaagsan oo keliya ay ka caro baxday, islamarkaana ay mar kale u ogolaan doonto inuu kusoo laabto guriga. Markaas Rosey way iska tagtaa, iyadoo ka tegaysa ur aan wanaagsanayn oo caddayn u ah in ay halkaas mareen. Halka Trouble uu go'aan ku gaaro, wuxuu isku dayayaa inuu dib ugu laabto Zoe. Halkaas waxaa ka bilaabmaya wejigii cusbaa ee xiriirka Trouble iyo Zoe, mid ay isku dayayaan inay fahmaan midba midka kale, inkasta oo dhibaatooyin waaweyn ay weli soo socdaan. Markii ay bisadaha dhiloobay ka soo baxaan qashinka, Trouble aad buu u baqaa oo si xoog leh u bilaabaa in uu dhawaaqo. Zoe, iyadoo og in qayladaas ay soo jiidi karto mulkiilaha guriga oo xoolaha neceb, waxay si degdeg ah dib ugu soo gashaa guriga oo ay albaabka ka xirtay. Haddii kale labadoodaba waa la masaafurin lahaa habeenkaas. Trouble wuxuu la joogaa Zoe iyadoo ku mashquulsan qorista heesta ay tartanka u gudbinayso. Maadaama uu la socdo oo uu dhanka kale degan yahay, Zoe waxay dareemaysaa in kelinimadeedii soo jireenka ahayd ay yaraatay. Intaas waxaa sii dheer, waxay wadaagaan dhowr xabadood oo pizza ah oo ay habeenkii dambe heli karto, waana markii ugu horreysay ee Trouble helo qof si dhab ah ula wadaaga cunto iyo waqti. Kadib markay sawiro iska qaadaan, Zoe waxay xargaha casaanka ah iyo dunta qurxoon uga samaysaa qoorta eyga si uu ugu ekaado ey leh milkiile rasmi ah. Markaas ayuu Trouble ka baxayaa muuqaalka eyda derbi jooga ah oo noqonaya ey gurigiisa helay. Subaxdii xigtay, Zoe waxay u kaxaysaa Trouble socodka beerta. Markuu halkaas tago, wuxuu ugu mahadceliyaa saaxiibadii beerta ee u baray sida adduunka dibadda u Shaqeeyo oo ugu dambayn ku hogaamiyey inuu helo meel uu ku leeyahay. Ruble wuxuu dareemayaa inuu ugu dambayn helay guri. Zoena waxay helaysaa saaxiib ay kalsooni ku qabi karto. Xilligaas ayay squirrelskii, danyeerada yaryar, soo muuqdaan iyagoo doonaya inay Trouble ugaarsadaan si ay uga aargutaan. Markuu arko in saaxiibkood khatar ku jiro, Norm iyo kooxdiisu waxay go'aansadaan inay caawiyaan Trouble oo ay ka soo celiyaan qoorta xargihii uu horay u lahaa intii ay xayawaanku isku dhacayeen oo mid kasta doonayay inuu helo xargahaas. Turman ayaa soo muuqda. Wuxuu markiiba aqoonsadaa Trouble isagoo ka garanaya sawirkii uu hore u helay. Wuu isku dayaa inuu eyga qabto, wuxuuna ku ridayaa boorsada, laakiin saaxiibadii Trouble waxay si degdeg ah u daba socdaan si ay u badbaadiyaan. Run ahaantii, Turman eyga gacanta kuma uusan dhigin. Zoe ayaa Trouble soo qabsatay oo gurigeeda dib ugu celisay. Markuu Turman boorsada furay si uu u xaqiijiyo, wuxuu ogaaday inuu qalad sameeyey. Eygii halkiisii wuxuu ku qabtay mid ka mid ah squirrelskii. Markaas ayuu Turman u jeesadaa danyeeradii yaryaraa, wuxuuna ka codsadaa inay ka caawiyaan qabashada Trouble, isagoo u ballanqaadaya inuu usii dayn doono saaxiibkoodii uu khalad ahaan u qabtay. Boqolaal kun oo lows ah ayay doonayaan badbaadintooda awgeed. Saacado yar kadib, Zoe waxay u baxdaa shaqadeeda, Troublena wuxuu ku hadhay guriga oo keliya. Markaa ayay squirrelskii fursad helaan. Tay infada qolkii oo waxay abuuraan halaagadii ugu weynaydayga. Trouble wuu isku dayaa inuu joojiyo, laakiin danyeeradu waa ka dheereeyaan, ka dhaqso badan yihiin. Akhirkiina way burburiyaan guriga oo dhan. Waxay ka dhigaan baaba buuxa, dabadeedna waxay Trouble ku xidhaan armaajo, closet, gudihiisa. Muddo yar kadib, Zoe ayaa soo gasha guriga, waxayna ka naxdaa waxa ay indhaheedu qabtaan. Gurigeeda oo hore u ahaa mid xun hadda wuxuu noqday mid gebi ahaanba la dumiyey. Si kastaba ha ahaatee, musiibadu halkaas kuma eka. Gitaarkeedii oo ahayd fursaddeeda keliya ee ay tartanka ku geli lahayd wuu burburay. Taas macnaheedu waa inay lumisay riyadeedii fanaannimo. Iyadoo ooynayso oo niyad jabsan, Zoe waxay maqashaa dhawaaq ka imaanaya armaajada. Markay furto, waxay ka soo saartaa Trouble oo ay islahayd wuxuu ahaa sababta burburka. Markaas ayuu mulkiilaha guriga soo muuqdaa, wuxuuna u sheegaa Zoe in guriga laga masaafurinayo, evicted. Iyadoo niyad jabsan, Trouble wuu garwaaqsadaa in uu sababay dhibaato badan. Markaas ayuu go'aansadaa inuu iska tago si uusan dhib kale u keenin. Laakiin intuu baxsanayo, mulkiilaha ayaa qabta oo si toos ah ugu geeya xabsiga eeyaha, kennel. Halkaas Trouble waxa uu ku arkaa Rosey oo iyaduna la qabtay. Rosey waxay u sheegtaa in ay ogeyd in maalintii u dambaysay ay sidaas ku dambayn doonto, sababtoo ah baniaadamku lama aamini karo. Waxay u sharaxdaa sheekadeeda murugada leh. Dhowr sano ka hor, Rosey waxay lahayd qoys jacayl u muuqatay. Maalin maalmaha ka mid ah, wiilkii yar ee guriga ayaa waddada u baxay, wuxuuna halis u ahaa in baabuur ku jiido. Rosey iyadoo geesinimo leh ayay badbaadisay oo ka jiiday jidka, laakiin markuu dhacdada arkay waalidkii wiilka, markii waalidkii arkeen wiilka oo ooyaya waddada dhinaceeda, waxay si khaldan ugu eedeeyeen Rosey in ay iyadu sabab u ahayd dhacdada. Saacado yar kadib, albaabada xabsiga eeyaha, kennelka, ayaa furma. Troublena wuxuu iska dhaadhiciyey in Zoe u timid si ay u badbaadiso, laakiin taa beddelkeeda Turman ayaa soo muuqda. Wuxuu ka jeexaa qoorta suunka uu xirnaa, wuxuuna eyga la dhaqaaqaa. Rosey aad bay u walaacdaa. Markaas kadib Zoe ayaa timaada, waxayna aragtaa xabsiga oo burbursan iyo Rosey oo keliya. Markay murugada wejigeeda ka muuqato, Rosey waxay go'aansataa in ay caawiso Zoe si ay Trouble u hesho. Si kastaba ha ahaatee, si ay uga baxdo xabsiga, waxay u baahnaan doontaa in ay dejiso qorshe. Dhanka kale, guriga Sarah van der Hosey, Turman wuxuu soo gaaraa isagoo Trouble wato, wuxuuna siiyaa Calayre. Kadibna wuxuu weydiiyaa kooxdiisa ama lacagtiisii si uu uga tago meesha, laakiin Calayre waxay sheegtaa inaysan siin doonin hal senti, waana qaladkii ugu weynaa ee ay gasho. Dib ugu noqoshada kennelka, haweeney waayeel ah ayaa soo gasha iyadoo raadinaysa ay saaxiib u ah. Rosey markay aragto, waxay garataa in tani ay tahay fursadeeda baxsiga. Markii haweeneydu usoo dhawaato, Rosey ayay bilaabtaa in ay si xooggan u qayliso, waxaana isla markiiba daba qaada eeyaha kale oo dhammaantood qaylinaya. Haweeneydii cabsi darteed ayay u booday, waxayna si kama ah u taabatay batoonka fura dhammaan qafisyada ka hor inta aysan cararin. Rosey waxay qaadataa suunka saaxiibkeed Trouble ka tegay, waxayna si toos ah ugu carartaa jardiinada baarkinka, halkaas oo Zoe ay ku dhejisay boorar ay dadka kula socodsiinayso in eygeedu lumay. Rosey waxay markaas kaashataa eeyaha kale ee beerta si ay u hesho Trouble, kadibna waxay suunka u geysaa Zoe. Zoe si dhaqso ah ayay fariinta u fahantaa, waxayna raacdaa Rosey iyada oo ay weheliyaan eeyaha kale. Xilligaas, Marmacfane ayaa soo gaara guriga weyn si uu u hubiyo in wax walba ay si wanaagsan u socdaan dhexdiisa Miss van der Hosey iyo eeyga Trouble. Aleyre waxay sheegtaa in dhammaan wax walba ay si aad ah u wanaagsanayeen usbuucii dhammaaday, ayna noqdeen saaxiibo aad u fiican maadaama wax qalad ah aanay muuqan. Qareenku wuxuu rumaystaa hadalka haweeneyda, wuxuuna bilaabayaa inuu saxiixo dukumentiyada. Si kastaba ha ahaatee, ka hor inta aan Alayre iyo Norbert saxiixin dukumentiyada, Zoe ayaa garaacda albaabka, waxaana u jawaaba James. Gabadhu waxay u sheegtaa butlerka James inay sabab u hayso in eygeedu ku jiro gurigaas. Markii uu arko boorarka sawirka ay wada jiraan, ninku wuxuu ogolaanayaa inay gudaha u gasho guriga weyn. Dhanka kale, Turman wuxuu la kulmaa Squirrelski, wuxuuna dejinayaa qorshe uu Alayre kaga aargoosto maadaama haweeneydu diiday inay bixiso lacagtiisa adeega. Qorshihiisu waa inuu eyga ka afduubo oo uu haysto ilaa uu ka helo lacagtiisa, laakiin Squirrelsku ma aysan filayn in eeyaha kale ee ku jiray kennelka, oo ay ku jiraan Rosey iyo Trouble, ay la socdaan oo diyaar u yihiin inay difaacaan saaxiibadood. Sidaas darteed, xilliga Calayre isku dayayso inay gacmaheeda wasakhaysan ku gaarto hantida Sarah, James ayaa markaas ayuu James soo muuqdaa oo ku dhawaaqaa imaanshaha Zoe. Markuu Trouble arko gabadha, aad ayuu ugu farxayaa. Zoe waxay sheegtaa inay ka heshay waddooyinka toddobaadkii hore oo tan iyo markaas ay daryeeshay. Calayre waxay sheegtaa in gabadhu been sheegayso. Xilligaas ayaana Turman soo muuqda. Ninku wuxuu leeyahay waxaa loo shaqaalaysiiyey inuu raadiyo eygan yar, wuxuuna toddobaadkii oo dhan raadinayay. Marka qareenka uu tan maqlo, wuxuu sheegay in heshiiska la baajin doono, sababtoo ah labadooda.
Labadooduba ma aysan fulin waajibaadkoodii keliya, kaasoo ahaa daryeelidda hantidii ugu qiimaha badnayd ee ayeeyadoodii geeriyootayinta. Squirrelskii qolka soo galay oo ay u ordayeen Trouble kennelka, dhowr ey ayaa soo muuqda si ay Trouble u caawiyaan. Xayawaanka ayaa dagaal bilaaba, Jamesna wuxuu ka baxaa qolka. Kadib Rosey ayaa gudaha usoo gasha guriga, waxayna si degdeg ah u ordaa si ay Trouble u badbaadiso, kaasoo halis ugu jiray in fanka uu madaxiisa ka jaro. Trouble wuxuu nadiifiyaa halaagaas, wuxuuna amray Squirrelkii inay soo celiso qoorta saaxiibkiis, kadibna kooxdooda ka saarto meesha. Trouble aad buu ugu faraxsan yahay inuu arko saaxiibkiis Rosey, wuxuuna la yaabay markii uu ogaaday inay khatar ku gashay si uu u badbaado. Rosey waxay markaas sheegtaa in meesha eyga ay tahay agagaarka Zoe, maadaama gabadhu dhab ahaan u jeclayd oo meel walba ka raadinaysay. Ugu dambayntii eyga ayaa ugu mahadceliya Rosey inay xasuusisay cidda ay dhab ahaantii tahay. Rosey waxay aad u necbayd baniaadamka muddo dheer tan iyo markii la daayay, ilaa heer aysan xitaa xasuusan karin sida uu yahay in la jeclaado. Laakiin markii Zoe tagtay kennelka si ay u raadiso Trouble, eyga ayaa ka arkay indhaheeda jacaylka ay u qabto isaga. Taasi waxay ku abuurtay Rosey rajo oo ay rumaysatay in maalin maalmaha ka mid ah ay mar kale heli karto jacaylka. Hor inta aysan baxin, Marmacbayn wuxuu Trouble weydiistaa inuu doorto qofka uu noqon doono mas-uulkiisa. Markuu arrintan maqlo, Alayre, Norbert iyo Turman ayaa bilaaba inay ku qayliyaan eyga, laakiin Trouble wuxuu qabtaa suunka, wuxuuna si degdeg ah ugu ordaa gacmaha Zoe. Xilligaas qareenka wuxuu sheegaa in Miss Vanderhosey mar walba ay doonaysay in geerideeda kadib Trouble uu la joogo qof jeclaaday oo siiyey nolol farxad leh. Maadaama eygu hore u helay qofkaas, waxa keliya ee ka maqan waxay ahayd in korsashada si rasmi ah loo xaqiijiyo. Markii dukumentiyada la saxiixo, gabadhu ma laha keliya Trouble, laakiin sidoo kale waxay heshay hantidii Miss Vanderhosey oo dhan. Hadda iyadoo haysata lacagtaas oo dhan, Zoe waxay go'aansatay inay furto Vanderhosey Dog Park, halkaasoo ay ka dhigtay taallo sharaf u ah Sarah iyo eygeeda. Xafladda furitaanka, Zoe waxay go'aansatay inay ciyaarto hees ay iyadu curisay, taasoo ugu dambayntii soo jiidatay dareenka soo saare muusig oo halkaas ku sugnaa, isaga oo wata eygiisa. Marka uu eygu arko jacaylka iyo saaxiibtinimada ka dhexaysa dadka iyo xayawaanka. Sheekadu waxay muujinaysaa in jacaylka iyo daryeelka saxda ah ay keeni karto farxad markii ay dadka iyo xayawaanku ku raaxaystaan goobtooda cusub. Rosey waxay ag joogtaa James, milkiilahaheeda cusub, hamaan noocyada nolosha.